Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinaya xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay dhagax dhigga MCH kani ayaa sheegay.
Sharaf weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada Gabiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad oo laba ka mida xanaano, saddexdaa xanaano laba ka midihii ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga, iyo sida iyaga oo dhowaan ku soo biiray dhinaca maamul daadejinta degmada Gabiley haddana durba ay u muujinaysa dardar ee ay durba ay noqotay kuwa ugu cadcad ama degmooyinka ugu cadcad dhinaca maamul daadejinta. Aad iyo aad baan wasaaradda caafimaad ahaan ugu bogaadinaynaa.
Oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan hooyada iyo dhallaanka ku nool xaafadan 18-ka Mey.
Waxay qodob muhiima ka tahay oo arrimaha muhiimka ee asaasiga caafimaadka iyo horumarintiisa ah oo aannu ugu talagallay afarta xaafadood ee magaalada inay xaafad walba yeelato adeegyadii loo. Waxaannu aad iyo aad ugu rajo weynahay inay noqoto xanaano ka duwan xanaanooyinka kale oo aannu ku muujinno mas-uuliyadaha ay leeyihiin ama ay loogu talagalay inay dowladaha hoose qaadaan ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada.
Agaasimihii guud iyo barasaabkii iyo anigoo isuduwihii aanu dhagax dhiganno xanaanadan. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah magaaladu xanaanada afraad iyo kin dadweynaha ree xaafadan ku taalla ee 18-ka Mey waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Ay uga jawaabeen baahiyihii ay qabeen. Marka waxaan leenahay maanta waajibaadkii aynu lahayn ayaynu gudanay. Golaha deegaankana waxaan leeyahay waxqabadkiinni uu muuqdaa, laydin soo doortay.
In xanaano lanoo dhagax dhigo oonu baahi weyn u qabnay, xaafad weyn baanu nahay oo aad u ballaadhan, waanay ku fogayd bahdayada caruurta iyo dhallaanka, way ku fogayd iyo haweenka uur kale, labada xanaanaba aad bay nooga fogaayeen.
Tii saddexaad baa maanta inoo aan dhagax dhigaynaa. Marka saddex xaafadood baa imika halkaa ka haqabla xaggii caafimaadka.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.